Howlgalkan qorshaysan oo ay ka qayb qaateen qaybaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa laga sameeyey caawa degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybaha bari iyo galbeed. Howlgalkaasi waxaa hogaaminayey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, waxaana intii uu socday lagu soo qabqabtay tiro dhalinyaro, kuwaas oo loo haysto inay qayb ka yihiin falalka amni darro ay ka dhaca gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Siciid Baryare, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalka caawa ay ka sameeyeen ciidamada booliisku degmooyinka bari iyo galbeed ee gobolka Banaadir.
Runtii howlgalkan wuxuu ahaay howlgal la qorsheeyey oo maalmihii lasoo dhaafay muxuu ahay loogu talagalay in lagu sugo amniga caasimadda. Dhammaan qaybta bari, galbeed, bartamaha, Beliyo Cadde ayaan soo wada marnay. Haddana waxaan taaganahay degmada Wadajir, qayb ka mid ah oo howlgalku ka socday. Dhammaan waxaa lasoo qabtay inta aan howlgalka ku jirnay burcad hubaysan na waa la qabtay, niman laga shakisan yahay oo looga shakisan yahay nabadiidka waa lasoo qabtay, waa la baari doonaa ilaa hadduu yidhaaho. Howlgalkani wuxuu ahaa howlgal soo socday, laakiin xooggiisa wuxuu bilowda caawa oona socon doonaa ilaa hadduu yidhaaho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed degan magaalada Muqdisho uu sheegaynaa wada shaqaynta hay'adaha amniga inay adkeeyaan amniga. Ciidanka booliiska ama hay'adaha amniga keligood ma sugi karaan, wada shaqayntiina lagu sugi karaa, ninka idinku dhex jiro waa soo sheegtana lagu sugi karaa.
Ciidamada ammaanka ayaa habeenadii lasoo dhaafay howlgallo isdaba joog ah oo ammaanka lagu xaqiijinayo ka waday degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo lagu soo qabqabtay muddadaasi kooxo badan oo ka shaqaynayay ama lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen amni darrada ka dhacda degmooyinka gobolka Banaadir xilliyada qaar. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray kooxaha caadaystay dhibaataynta shacbiga gobolka, isagoo ugu baaqay in ay ka waantoobaan falalkaasi. Sidoo kale shacbiga gobolka Banaadir ayuu talisku ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda ammaankooda.